بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sideedaad ee kitaabkii اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الفيروز أبادي الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay: baabu iijaabi maa laa yatimu alma'muuru bihi ila bih. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waajibinta la waajibinayo wixii ma'muuru bihigu ama cibaadada laysfaray aanay dhammaystirmaynin la'aantii, wixii la'aantii cibaadadii laysfaray aanay dhammaystirmaynin in isaguna uu waajib yahay. Idaa umira bificlin, mukalafiintii haddii la faro fal, walam yatima dalika alficlu ila bigayrihi, falkaasina aanu jiraynin ama aanu dhammaystirmaynin aanu ansax noqonaynin ilaa kayrkii lala yimaado, nadarta waad eegi. Fain kaana dalika alamru mashruuطan bidalika alghayri, haddii arrinkaa kale ee arrinkani uu ku xidhan yahay uu yahay mid markaa shardi u ah. Fain kaana dalika alamru, waxaa tiraa haddii uu yahay amarkan shaygan laysfaray ma'muur bihigii weey, ma'muur bihigu hadduu yahay mashruuطan mid sharad looga dhigay bidalika alghayri, hayrkaa kale ee uu ku xidhmay shardi haddii looga dhigay oo shareecadii shaygan waajibintiisii ay kaa ku xidhay, kalistiaacati fi lxaji, sidii istiaacadii xajka oo kale, walmaali fi zakaati, iyo zakadii oo iyadana maal loo shardiyada inuu qofkii haysto si ay zakadii ugu waajibto, lam yakun ilamru bilxaji, faridda xaj la ysfaray iyo wazakaati zake la ysfaray, amran bitaxsiili dalika, waxaana inaad la timaado laguma farayo. Lianna alamra bilxaji, xajka faridda la ysfaray, lam yatanaawal, marka horeba muu soo gelin, man la istiaacata lahu, qofka aan awood lahayn, wa fi zakaati man laa maala lahu. Saasaa idin qoran soo maa? Yah, wa fi zakaati lam yatanaawal baa idin qoran. Wa fi zakaati lam yatanaawal man laa maala lahu. Wa fi zakaati wa fi mas'alati zakaati, ya horta taasaa ugu sida ugu wanaaga badani, wa bizakaatida ayay ugu fiican oo dee si halkii hore ugu cadfanaado. Lianna alamra bilxaji lam yatanaawal man laa istiaacata lahu, wa bizakaati man laa maala lahu. Markaa way qurxonaanaysa, xataa haddii yatanaawasha laga tago waxay noqonaysaa un cadfu macmuulayni calaa caamilayni mukhtalifay alcaamilayn un bay noqonaysaa bicaatifin waaxid. Marka wa bizakaati walamra bizakaati, faridda laysfaray, zakada laysfaray, man laa maala lahu lam yatanaawal man laa maala lahu, isaguna ma koobsanin oo ma soo hoosgelayo qofkii aan maal lahayn. Sidan aniga ii qoran wa fi zakaati dan ii qoranna wa fii mas'alati zakaati, masalada zakada ee aynu fardinay iyadana marka la joogana waxa weeye lam yatanaawal ilamru, arrinkii markaa ma uu tanaawulin man laa maala lahu, qofkii aan maal lahayn. Falow alzamnaahu, haddaynu qofkii ku waajibinno taxsiila daalika, inuu waxaan soo xasiliyo, maalkii uu keeno, istiaacadii uu keeno, liyadkhula fi lamri, si uu qofkan u noqdo qof markaa amarkii xajka iyo zakada soo gala, la asqatnaa sharta alamri, amarkani shardi buu lahaa, dee shardigiisii baynu meesha ka saarayno. Wahada laa yajuus, taasina ma bannaan. Cibaarad ka dhow haddaynu ku cabirno waxay noqonaysaa cibaadada layna faray haddaanay waajibayn ilaa shardi la helo, oo shardigani yahay shardun fi lwujuub. Eeg shuruudii, shuruud waa tan laba qaybin jirnay, shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixo. Cibaadadii markay shartulwujuub leedahay, shartulwujuubkii la'aantii dee cibaadadii kugu waajibi maysa, soo ma? Shartulwujuubkii inaad adigu haddaba xasilisaa ood la timaadaa shardi maaha, lagaama doonayo, ma'muurna kuma tiid. Shuruudulwujuubka inaad adigu samayso lagaama rabo, waayo cibaadada isku waajibi cidina kuma haddaan Ilahay kugu waajibin cidina isku waajibi ku odhan mayso. In Ilaahay kugu waajibiyaana de waxay ku xidhan tahay in shuruuddaa la helay, shuruudulwujuubka aynuu bixinay. Markaa shardigan la sheegaya in kaana dalika alamru mashruuطan bidalika alghayr, eegu fiirso, in kaana dalika alamru, amarka ah in waxaan lagu faro ayaaba shardi waxa u ah arrinkaa kale, oo Haddii kale maba fartoomaysid, lagumaba farinba. Oo waxani waa shartulwujuub kalistiaacati fi lxaji walmaali fi zaka. Haddaba hadduu wixii shartulwujuub yahay, kaasi adiga lagaa dooni maayo. Fain kaana dalika alamru mashruuطan bidalika alghayri, amarka waxaynu cibaadadiina waynu ka dhigi karnaa, faridda lafteediina waynu ka dhigi karnaa. Fain kaana dalika alamru, amarkaa ah faridda lagu farayaa, hadduu shardi u yaallo oo bidaalika alghayri, hayrkaasi shardi u yaallo uu yahay, kalistiaacati fi lxaji iyo walmaali fi zakaati, lam yakun ilamru bilxaji wazakaati amran bitaxsiili dalika. Faridda lagu farayo xaj iyo zako ma aha farid lagu farayo shardulwujuubkiina adigu inaad soo xasiliso. Maxaa yeelay amarku xajkuu ka hadlay iyo zakaduu ka hadlay, shuruudna wuu u dhigay. Marka dee qofkii aan shardigii lahayn haddii aynu waxan farno, qof aan kii lagula hadlay xajka iyo zakadaba ahayn ayaynu xajkii ku waajibin, taasina ma bannaana buui. Falow alzamnaahu taxsiila daalika, haddaynu qofkii ku waajibino inuu shardulwujuubkii isagu soo xasiliyo, liyadkhula fi lamri, si uu markaa amarkii xajka iyo zakada u soo galo, la asqatnaa sharta alamri. Amarkan faridani shardi bay lahayd, haddii la waayo qofku aanu ma'muurba ahayn, markaa shardigeenu meesha ka saaraynaa. Wahada laa yajuuz. Wain kaana alamru mutlaqan, haddii amarku laakiin uu mutlaq yahay, hayra mashruutin, oo shartulwujuub waxaasi aanu u ahayn, hayra mashruutin bidalika alghayri weey, hayrkaa uu ku tawaqufay oo ku xidhmay aanu shardi u yaallay oo shardu wujuub u aanu ahayn, laakiin uu shardu sixe yahay maalan, ama shartu wujuud, ama waaba shartu sixe, ama waa shartu wujuudo, yani wixii baaban suuragal ahayn in la helo ilaa waxaan la sameeyo. Addoon kacbadii tegin inaad dawaafto dee suuragal maaha. Waxa weye wujuudkii dawaafka iyaa ku xidhan aad meeshii tagto. Ama waaba shartu sixe oo wixii baa shareecadu ay tiri ma asaxayo salaadii, tahaaradii bay tiri haddaan lala imanin, laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, oo shareecadii baa shartu sixa ka dhigtay. Hadduu sidaa yahay, kaana alamru bilficli, xaaladdaa iyadaa faridda ficilkii laysfaray wuxuu noqonayaa amran bihi, ay bidaalika alficli, ficilkaa amarku uu ku soo arooray farid laysfarayo, iyo wa bimaa laa yatimu ilaa bihi, waxa aanu ku dhammaystirmaynin ima fi lwujuudi wa ima fi asixati ila bihi, ama xaggii jiritaanka aanu u suuragalba ahayn ama xaggii sixada aanu ka suuragal ahayn ilaa iyo isagiina la helo mooyaan. Wadalika kaahaarati lisalaati, waa sida tahaaradii ay salaadda u tahay oo kale, ka ishtiraadi tahaarati lisalaati. Alamru bisalaati amrun biahaara. Markii salaad laysfaro lagu yidhahdo waqti hebel laba ragcadood tuko baa lagu yidhi. Mar haddii sidaa lagu yidhi, yani waa adoo weyse qaba wey, waayo waxaa la ogaayo hore loo yaqaanay salaadii tahaara la'aan inaanay asixin. Marka amarkaa labada ragcadooda tahaaradiina way ku jirtaa wey, waa inaad tahaaro qabto. Wa ka gasli shayin min alra'si listiifaa'i alfardi fi lwajhi, kana waa xaggii wujuudka. Ka gasli shayin min alra'si, sida in madaxii wax kamida la maydho, listiifaa'i alfardi, si faralkii loo dhammaysto, filwajhi, wejigii. Faqsiluu wujuuhakum baa layidhi, wejigiinni maydha. Wejigii markaa inaad wada caam yeeshaa waa waajib. Siday ku suuragelaysaa? Waa inaad madaxii wax ka gaadho. Qoyaankii haddaanu madaxii waxba ka gaadhin, ma suuragalahay inaad wejigii dhammaysatay. Qof kastoo wejigii dhammeeyey, dee ilaan madaxiiyo wejigii baa isku dhegane, madaxiina waxbuu ka gaadhay. Marka xaggii wujuudkii iyaa kana ku xidhan. Alamru bihi, markaa amridda laysfarayo wejiga in la maydhaa, amrun bilgasli, amrun bigasli shay min alra'si wey. Amarka alamru bihi ay bigasli lwajhi ama biistiifaa'i lwajhi, wejiga dhammaystirkiisa faridda laysfaray, amrun bilgasli ay bigasli shayin min alra'si, madaxii wax ka mid ah in la maydhana farid laysfarayo wey. Liannahu ma'muurun bisalaati wa bigasli lwajhi, liannahu ma'muurun bisalaati, salaaddii baa ayuu ma'muur ku yahay kaa hore. Alamru bisalaati amrun bitahaaradii weeyaan. Wa bigasli lwajhi, kan dambana wejigii inuu maydho ayuu maaragtay ma'muur ku yahay. Markaa de waxa weeye kana uma dhammaystirmayo ilaa uu kan kala sameeyo, markaa de waa inuu markaa la yimaado. Falow lam yalzamhu, haddii aanay ku waajibi lahayn, maa yatimu bihi lficlu lma'muuru, waxaan la faray wixii uu ku dhammaystirmayey haddii aanu waajibin, falow lam yalzamhu, qofkii haddii aanay ku waajibin, maa yatimu bihi lficlu lma'muuru bihi, ficilkan ma'muuru bihiga ee laysfaray Wixii uu ku dhammaystirmayey haddii aanu qofkan ku laazimin, asqadna alwujuuba fi lma'muuri bihi. Marka waxay taasi keensanaysaa in ma'muuru bihiga laftiisii meeshii ka baxo. Haddaynaan odhan madaxii wax kamida waa inay biyuhu gaadhaan, dee wejigii oo dhan waa in la maydhada meesha ka baxaysa, oo labadaas iyo talaasum ka dhexeeya. Walihaada qulna, saasaynu u nidhi, fii man nasiya salaatan min salawaati ilyowmi waleylati, qofkii salaad ilaaway salaadihii shanta ahaaya, walam yacrif caynaha, tay ahaydna garan waayey, innahu yajibu calayhi, waxaa ku waajiba, qadaa'u khamsi salawaatin, shan salaadood inuu qalleeyo, litadkhula almansiyatu fiiha, tii markaa la ilaaway si ay u dhex gasho. Nin baa og in salaad lagu lahaa, laakiin salaaddii tay ahayd buu garan waayey. Ma subax bay ahayd, ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd, ma cishaa'i bay ahayd, mise maqrib? Tii ahayd buu garan waayey. Waxaa ku waajiba ilan shaaficiyadu shan salaadood inuu tukado ninkaasi, shan salaadood inuu tukado iyaa ku waajiba. Halkanaa markaa waxa weya laga qaadayaayo, dee qofkan inuu salaadii lagu lahaa tukada ayaa waajib ku ah, tiina ma garanayo. Dee markaa salaaddii waliba niyo gaarana way u baahantay, kayfiyadiina way kala duwan yihin. Mid baa laba ragcadood, mid baa saddex ragcadood, mid baa afar ragcadooda. Kuwii wada afarta isku ahaana dee waxay ku kala duwan yihiin niyadii. Ma duhur buu niyoonaya, ma casar buu niyoonaya, ma cishaayi buu niyoonaya? Niyadiiba iyaduna lagama maarmaana. Marka inuu shan salaadood tukado yaa qasab noqotay. Faslun. Wa ama idaa amara bisifati cibaada, idaa umira bisifati cibaadatin, wa ama idaa umira, haddiise layna faro, bisifati cibaadatin, cibaado sifadeed haddii layna faro, fain kaanat isifatu waajibatan, sifadu hadday waajib tahay, ka tuma'niinati fi rukuuci, sida tuma'niinadii rukuucda oo kale, dalla calaa wujuubi rukuuci, waxay tusinaysaa rukuucdu inay waajib tahay. Liannahu, maxaa yeelay qofkani, laa yumkinu, uma suuragal ah, an yaatiya bisifati alwaajiba, sifadii waajibka ahayd inuu la yimaado, ilaa bificli lmawsuufi, mawsuufkii uu sameeye mooyaane. Wain kaanat isifatu nadban, sifadu hadday sunno tahay, ka rafci sawti bitalbiyati weeyaane, talbiyadii in kor loo qaado, lam yadulla dalika calaa wujuubi talbiyati, talbiyadu inay waajib tahay sheegi maayo. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi, yadullu calaa wujuubi talbiyati, maya taasi talbiyadu inay waajib tahay ayuu sheegay. Wa hada khata'un, khata wey tani, liannahu qad yundabu ilaa sifati maa huwa waajibun wamaa huwa nadbun. Maxaa yeelay waxaa sunno noqon karaa sifo waajib iyo sifo sunnaba sunno way noqon karaan. Falam yakun fi nadbi, haddaba sunnaynta la sunneeyey sifadii kuma sugna, daliilun calaa wujuubi alasli, asalku inuu waajib yahay. Sifaa waajibtay, sifadaasi hadday waajibto mawsuufkii inuu waajibaa waa qasab, waayo asifatu laa taquumu ilaa calaa mawsuuf, sifo keligeed u jirtaa ma jirto. Marka hadday sifa waajibto mawsuufkii dee wuu waajibaya, maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, hadda ka soo baxay. Marka waxaa layna yidhi sujuudda maalan tuma'niina ula kaalaya, oo tuma'niinadii baa la waajibay, ama altuma'niinatu waajibatun fi sujuudi baa layna yidhi. Sujuudda in lagu xasilaa waa waajib haddii la yidhaahdo, dee waxaa meesha ka soo baxaysa sujuuddii inay waajibto, oo si aad tuma'niinadii u xasiliso ayaa de waxa weeye oo tuma'niina lagugu waajibo. Tuma'niina samee baa lagu yidhi, tuma'niino keliga, tuma'niina fi sujuud samee baa lagu yidhi, taasaa lagugu waajibiyey. De marka waa inaad sujuuddii samayso, in haddii kale suuragal maa inaad tuma'niina keliya aad la timaadee. Marka wujuubu sifati yadullu calaa wujuubi almawsuuf. Sifa hadday waajibto mawsuufkii inuu waajibo ayaa ka dhalanaysa buui. Wa nadbu sifati laa yadullu calaa wujuubi almawsuuf. Haddii laakiin sifa ay sunno noqoto, sunno sifo sunna abaa soo aroortay, mawsuufka sifadan qaadanayaa inuu waajib yahay keeni mayso. Qolyaha qaarkood baa yidhi buu yidhi mayana way keenaysaa. Waa min annaasi waa kaa ina yidhi. Sharaxana xanafiyada ayuu u nisbeeyey, laakiin cid xanafiyo sidaale ma arag, kutubtoodiina kuma qoran. Laakiin waxaa dhici karta dee sheekh munaadaraad baa dhici jiray iyaga iyo xanafiyada udhexeeyey, raggii ay munaadaraadka sheekhu uu la gelayay qaar ka midii oo xanafiyadii inta badanna xanafiya shaaficiyin ba munaadaraadka udhexeeyey, in qaarkood ay halkan ku yar fakadeen baa laga yaabaa. Oo waxaa laysku hayaa talbiyadu ma waajib baa mise waajib ma aha. Oo xanafiyadu qofkii aan hadyi wadin kolkuu xajkii niyoonayo ama cumradii niyoonayo, keliya inuu qalbiga uun ka niyoodo isagoon wax alla wuxuu yidhiba jirin, oon labayk allahuma cumratan ama labayk allahuma xajan ama aan wax kala raacinin, intuu qalbigu uun ka niyoodo inuu sidaa muxrim ku noqdo Ama muctamir ku noqdaa ma suuragal aha bay yidhahdeen. Waxa waajiba inuu qofkii afka wax kaga dhawaaqo. Shaaficiyaduna waa kuwan yidhahda maya, niyadaa laga xidhaa xajka iyo cumrada. Marka waxaa dhici karta iyadoo sheekhu dee munaadaro uu ku jiro in xanafigii uu qabsaday xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Nebi Maxamed asxaabtaada waxaad fartaa inay codka kor ugu qaadaan talbiyadii. Markaa sifadii oo talbiyada ah, rafcu sawd ah ayaa la ysfaray. Rafcu sawd, mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Marka rafcu sawt bitalbiya xanafigu waa sunna buu leeyahay, rafcu sawt ma laha, waa waajib. Rafcu sawtku waa sunnuu leeyahay, waa waajib ma laha. Xadiidkiina wuxuu ina farayaa rafcu sawt. Eeg, talbiya inama faraya xadiidku. Mur asxaabaka an yarfacuu, waxaa dadka la farayaa waa an yarfacuu. An yarfacuudii waa sunne, mur baana ku tacalluqdo, amar baa ku tacalluqay. Marka xanafigii wuxuu doonayaa sida dee sheekhu u dhigay markaynu ku soconno weeyaan, lakin xanafiya tiri ma hayne, inuu yidhaahdo mar haddii rafcu sawtkii la ysfaray, rafcu sawtkii hadduu waajib noqon waayey, dee falaa aqala min an yakuuna asluhu waajiban. Asalkii waa in amarka lagu tacallujiyo, waajib laga dhigo talbiyada asalkeeda oo wixii sifadan rafcu sawtku uu ku tacalluqayay. Markaa sifadii may waajibine, sifadii markii laakiin la isfaray ee iyadii ay waajibi weyday, asalkii waa inuu waajibo. In markaa rag noocaas yidhi ay jiraan ayaa dee sheekha hadalkiisa laga fahmayaa, sharaxana nimankaas uu nisbaynayaa, laakiin meel ay xanafiya ku leedahay kutubtoodii usuulkana kolley intii dee aan ka hayay ama maaragtay ka heli karayay waan fiiriyey. Kutubtoodii xataa furuucda xadiidkan marka ay maaragtay ay daliishadeen, qaabkaa u daliishadeen, kolley maan arag. Wuxuu yihi wain kaanat isifatu nadban ka rafci sawti bitalbiyati, haddii sifadu ay nadbi tahay sida in talbiyada codkii kor loo qaado, kor u qaadkaas weeyaan sunnihii, lam yadulla dalika calaa wujuubi talbiya. Talbiyadii oo asalkiiya oo halkii la isku haystay xanafiye iyo maalan shaaficiya isku haysteen ah, waajibnimadeeda sheegi mayso. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man qaala mid yidhi ma yadullu calaa wujuubi talbiya, talbiyadu inay waajib tahay ayay arrintaasi sheegaysaa. Wahada khatawn liannahu qad yundabu ilaa sifati ma huwa waajib wama huwa nadbun. Sifadan la sunneeyey dee sifo waajibna way noqon kartaa, sifo sunnana way noqon kartaa. Yaa kugu yidhi haddii sifo sunno laga dhigo mawsuufkeedu ila waa inuu waajib noqdo? Shaygii sunnaha ahaana awsaaf kaloo sii sunnaha wuu leeyahay, kii waajibka ahaana kayfiyaad sunnaa wuu leeyahay. Markaa waxa weeye ma tacayunayo. Falam yakun fi nadbi, ay fii nadbi sifati, sifadii inay sunno noqoto kuma sugna daliilun calaa wujuubi alasli, mawsuufku inuu markaa waajib yahay daliil lagu sugnaan mayso. Faslu waidaa umira bishayin kana dalika nahyan can didihi min jihati lmacnaa. Waidaa umira bishayin, shay haddii markaa layna faro, kaana dalika nahyan can didihi, waxay noqonaysaa arrintaasi iska reebid la iska reebayo didkiisa min jihati almacnaa, xaggii markaa macnaha ayay saa ka noqonaysaa. Fain kaana dalika alamru waajiban, waxaa markaa layna faray hadduu waajib yahay, kaana nahyu can didihi calaa sabiili lwujuub, didkiisa nahyinta la iska nahyinayaana iyaduna de calaa sabiili lwujuub bay noqono, didkii xaaraan buu noqoni. Wain kaana nadban, haddii amarku uu nadbi yahayna, kaana nahyu can didihi calaa sabiili nadbi, nahyiga la iska nahyinayo didkiisuna isaguna nadbi buu noqoni. Wa min asxaabina man qaal, asxaabteennii waxaa ka mid a cid tidhi laysa binahyin can didihi, mayane alamru bishay ma aha didkiisoo la iska reebayo. Wa huwa qowlu lmuctasilati, muctasilo warkeed weeye kaasi. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, waxaynu inagu sheegnay waxaa u daliila annahu laa yutawasalu ilaa ficli lma'muuri bihi, waxaan la ysfaray laguma gaadhayo ilaa bitarki didi, didka oo laga taga mooyaane. Fa hiya kaahaarati fi salaa, sidaa daraaddeed dee waxa weeye didkaasi ka tegiddiisu waxay u noqonaysaa waxa weeye tahaaradii salaadda siday u ahayd oo kale, yani maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajibun tiwi. Halkan waa masaladan ay caqidaane, hal ilamru bishay nahyun can didihi, shay haddii la ysfaro didkiisa miyaa la yska reebay? Waxaa laga yaabaa mar horena inaynu sheegnay inay cilmulkalaamka masaladu ay la leedahay xidhiidh, oo qolyihii odhanayey kalaamka Ilaahay waa nafsi ee kalaamka nafsiga ah sugayey ayaa inta badan masaladani keena. Oo de iyagu waxaabay lahaayeen kalaamka Ilaahay waaba macno keliya uuno, Qaabab fara badan looga cabiri karayo. Marka haddii dee macno keliyaba uu yahay, wax markaa kala duwanba ma noqonayo. Macnihii unba haddii ifcal ilaana noqonaya markaa amar, laa tafcal haddii la nahyi noqonaya, aduu wax noocaasoo fahamkiisa iyo suuraysigiisuba uu adag yahay iyay markaa sawiraan. Laakiin qolyaha masaladan ka hadlay qaar badan oo ka mid ihi qaabkay u dhigaan waxa weeye, markii wax laysfaro oo amar uu yimaado, waxaan shaki ku jirin de ifcal iyo laa tafcal inay kala duwan yihiin, oo aan la odhan karin markii ifcal la yidhaahdo laa tafcalna waa la yidhi, ilow ilow waa mantuuqo, iyaduna waa la yidhi, inaanay suuragal ahayn qof waliba wuu og yahay. Laakiin alamru bishay hal yastalzimu nahyi can didihi? Shay markii laysfaro ma ilow ilow qofkaa ku faray waxaa daruuri ah in arrintaasi uu ula jeedayna didkiisa ha samaynin, mise arrintaasi laazim ma aha? Marka waxaa loo badan yahay in arrintaasi laazim tahay, khaasatan wixii awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii did keliya shaygani uu leeyahay, haddii lagu yidhahdo istaag, dee in macnaheedu uu yahay hana fadhiisanin hana jiifin, yani ay laasimsanayso. Macnaheedu yani maaha, macnaheedu waa iijaad alqiyaam, iijaad alqiyaamkiiba min baabi alamru bishay maaratay amru bihi bima laa yatimu ila bihi ayaa ay xaggaasay ka noqonaysa. Waa san sheekhuna u dhigayo. Ee ma aha qum baa ayaa laa taqum la mid ah ama waxa weye laa taqcud ah, dee cidina ma laha. Taa markaad sidaa u dhigto ayaa qolyaha qaarkoodoo Ghazaali iyo dee waaba laga horreeyey oo dee hadalkan sheekhu Muctasilu u nisbeeyey. Muctasiladana kolley dakara Abulxusein can qaadi alqudaa, qaadi alqudaad buu ka sheegay Abulxusein Albasri. Qaadi alqudaad hadduu yidhahdo wuxuu u jeedaa waa Cabduljabaar, Cabduljabaar Almuctasili iyaa sidan qabay. Marka qolyo ku raacayna way jiraan, Ghazaali laftiisu waa ka mid ragga ku raacay. Isagu markaa muxuu leeyahay? Waxay leeyihiin may khasab maa, qofka waxaa laga yaabaa markanuu wax kuu dirayo didkiisu maskaxdiisaba inaanu ku soo dhicin ayaa dhici karta. Ya'muru bishayi man huwa daahilun can didihi. Taasi dabcan de waxay ka suuragal tahay wixii xagga sharciga aan ahayn, oo qofkii waxaa laga yaabaa isagoo hawl kuu diray, isagoo ilowsan inuu hawl kaleoo tii did ku ah oo aanay isku geli karaynin uu kuu diro. Marka wuxuu leeyahay haddaad xagga lafdiga ka hadlaysaan dee suuragal maaha, waxaa dhici karaysa qofku isagoo ilowsanba shaygan didkiisii inuu ku fara ayaa suuragala. Laakiin taasi dee waa xaggii dadkii iyo waxaasay ka suuragelaysaa, xaggii sharciga arrintaa Ghazaali sheegaya wax macquula weeye oo dhici karaysa, oo qofku isagoo didkiisii waxaan ilowsan inuu hore kuugu dirayba maalan, inuu kan kalena kuu diro ayaa dhici karaysa. Marka dee inaad su-aal ka keentay noqonaysa oo sawdigii halkaas sidaa yeel i yidhi, oo wax uu ku yidhi maalan hebel c gebigiisaba hebel ku wareeji, iyo haddana waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo ku kale ku wareeji. Marka maxaa dhici karaysa? Dee labadan ila suuragal maahe, shaygii in kana lagu wada wareejiyo kana lagu wada wareejiyo didayn bay isku yihiin, soo ma? Dee inuu ilowsan yahay baa laga yaabaa tii hore, toosunuma odhanaysid wallahi mar hadduu sidan yidhi macnaheedu waxa weeyaan kii hore ha siinin, kii hore ha siinina waa ka damba siin. Marka dee su-aal waad keeni kartaa inaad tidhaahdo dee halkan markii horena sidaasaa tidhiye maxaynu yeellaa? Waa dhici karta ma saasaa ha bas haddaa taa isaga u daayo tan kala samey inuu ku yidhahdo waa dhici karaysa. Marka waxay ka suuragal tahay xaggii dadka waa ka suuragal, laakiin de Ilaahay subxana wama kaana rabbuka nasiyan, cidina ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalihii qaarkood buu ilaaway, cidina ma lehe. Dadkan mukhtalifiintii xaggan cibaaradani ilow ilow taa kale ma keensanaysa xaggii dalaala ahaan iyo luzuum ahaan uun bay ka hadlayaan, laakiin sharcigii dee sidan uu noqonaya. Wadaliilu calaa maa qulnaahu annahu laa yutawasalu ilaa ficli lma'muuri bihi, wixii laysfaray lagu gaari maayo ilaa bitarki didi, didkiioo laga taga mooyaane. Fa hiya kaahaarati fi salaa, sidii tahaaradii salaadda aynu markii salaadda laysfaro tahaaradiina waa laysfaray oo min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi weeyaan ayay tana noqonaysaa buui. Faslu faama ida umira biijtinaabi shayin walam yumkinhu lijtinaabu ila biijtinaabi gayrihi fahada calaa darbayn. Faama idaa umira biijtinaabi shayin, haddii layna faro wax in laga dheeraado, walam yumkinhu lijtinaabu, qofkii aanay u suuragal ahayn shaygii inuu ka tago ilaa biijtinaabi hayrihi, Inuu wax kalena ka taga mooyaane. Fa haadaa calaa darbayni, kani waa qaybo. Axaduhumaa an yakuuna fi ijtinaabi ljamiici mashaqatu. Ka koobaad, qaybta koobaad, in wixii o dhan aan laga wada tegi karin oo wixii o dhan laga wada taga haddii la yidhaahdo ay mashaqa imanayso. Fayasqutu xukmu lmuxarami fiihi, dee dadkii xaraj la fari maaye, xaaraantii baa meesha ka baxaysa, xaaraantii yaa meesha ka baxaysa. Fayasqutu canhu fardulijtinaabi, markaa qofka waajibnimadii ka dheeraanshaha waxaan ka dheerow la yidhi iyaaba dhacaysa. Wa huwa kamaa idaa waqaca fi lmaai alkaiiri, waa sida markii uu ku dhaco biyihii faraha badnaa najaasatu, najaasu kaadii, kaadidana de istanzihu min albowl baa laynayy, iska ilaaliyo ka dheeraada. Biyihii badnaabay kaaga dhacday foostadii ma wixii ka badnaa berkadiiba, de wixii biyihii oo dhan biyihii najaasa ku dhacdaba ka tag, way cuslaanaysa. Marka hadday saas noqoto dhibicdani iyadaa markaa waxa weeyaan xukunkeedu meesha ka baxaya. Iska ilaaliya haddii dhibicdaa in la iska ilaaliyo, kaadida dhibic iyo wixii ka badan ba la iska ilaaliya yahay, laakiin maanta taa biyaha ku dhex dhacday, biyaha faraha badan iska ilaalinteedii baa meesha ka baxaysa buui. Aw ikhtalatat ukhtuhu, walaashi haddii ay kaga qaldanto binisaa'i beledin, magaalo weyn dumarkeedi, gabadh baa jirta ay naaska isla jaqeen, isla nuugeen oo ukhtahu min aradaaca, laakiin ummaddaa Ilaahay ka garan maayo. Ama aabbihii baa wuxuu u sheegay haweeney uu qabay inay jirto oo sumad iyo waxna wuu u sheego, inan bay dhashay buu ku yidhi. Waa dhintay odaygiioo qofkii dumar ahaana waa garan waayey, waa la waayey. Dee inan walaashiyaa magaaladan ku jirta, laakiin ta alla tay tahay ninkaasi ma garanayo, soo ma waay. Magaalada ma la odhanayaa kama guursan kartid magaalada, waayo waxaa suuragala inay walaashaa noqoto tii aad guursataa? Maya, xaraj iyo mashaqaa imanaysa mar hadday meeshii magaalo weyn ay tahay. Iska ilaalintii inuu markaa walaashaa dumarka dhex gashay iska ilaaliyo ahayd ayaa meesha ka baxaysa, oo iska ilaalintii waxba lagu waajibin maayo. Falaa yumnacu min alwuduu'i bilmaai, biyihii inuu isticmaalo loo diidi maayo, walaa min nikaaxi nisaai dalika albaladi, dumarkii waddankaa inuu wax ka guursadana loo diidi maayo. Wathaani, qaybta labaad, anlaa yakuuna fi ijtinaabi ljamiici mashaqatu, wixii oo dhan in la iska ilaalin karayo wax mashaqiihi aanay ku sugnayn. Fahada calaa darbayni, kana laba usii kala qaad buui. Axaduhumaa, qaybta koobaad, an yakuuna almuxaramu, in xaaraantii ay tahay mukhtalitan bilmubaaxi, mid ku qasantay oo ku walaaqantay xaaraantii mubaaxi wixii bannaanaa, kanajaasati fi lmaai alqaliil, nijaasadii biyaha yar ku dhacaysay, waaljaariyati almushtarakati bayna alrajulayn, addoontii ay laba nin wada lahaayeen. Fayajibu ijtinaabu ljamiici, waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo iyaa waajibaysa. Addoontii markaad laba ku wada leedihiin, dee adna qayb baad leedahay, kana qayb buu leeyahay, laakiin qayb wixii dayda ma kala socne oo ilan calaamad inta liid la mariyo, nuskaagiina waa kaa, ka nuskiisiina waa kaa, ma kala ahee. Waxaagii iyo wixiisi waa isku dhex qasan yahay, soo ma kala calaamadsana. In la kala calaamadiyana de maba asaxaysaba. Addoontii intaad calaamadsan tira intaasaan iibsaday, maba asaxaysaba, iibkii mid markaa asaxayaba ma noqonayaba. Marka wixii wuxuu noqonayaa xaqaagii iyo xaqii qofkii kale iyaa saa isugu qasan. Addoontaadu waa kuu xalaal, addoonta dadka kalena kuu xalaal maaha. Marka huna ikhtalata alxalaamu bilxaraam, markaasoo kale maxaa la samaynayaa? Gulliba alxaraam. Marka addoontii mushtarakada ahayd dee labadii midna uma dhowaan karo oo labadii midna kuma istimtaaci karayo iyadoo xaggaa laga eegayo. Biyihii yarana waa saasoo kale, dee ciddii markaa qabtay. Wathaani, qaybta labaad, an yakuuna hayra mukhtalitin, in waxani aanu ahayn wax markaa isku dhex jira oo isku qasan, ilaa annahu laa yucrafu lmubaaxu bicayni, laakiin waxaan way kala baxsan yihiin, laakiin kii xaaraanta ahaa baan ku ahaa la garanayn. Oo maalan bakt neef la gowracay iyo mid bakti oo is ag yaallay iyuunbaad soo noqoto, iyadoo kii kalena la bireeyey oo maaragtay isaga laftiisiina oo haraggiiba laga siibay iyaad soo noqotay. Kii markaa la bireyey kii kale ma kala garanaysid. De wixii iskuma qasno oo wax isku dhex jira ma aha, sidii biyihii isku iyo kaadidii isku darsamayey ama qofkii keli ahaa ee la wada lahaayoo kale ma aha. Dee labadan midna waa nijaas, midna waa daahir, laakiin adigii baan kala garanaynin. Fa hadaa calaa darbayni, kana sii kala qaad buu yidhi haddaba. Darbun yajuusu fiihi taxari, qaybi waa qayb ijtihaad ka furan yahay, wa huwa kalmaai daahir ida ishtabaha bilmaai najisi. Tusaale waxa waa biyihii daahirkaha iyo biyihii nijaastaa markay isku qaldamaan, Laba weel weeyaan oo midna nijaasa midna markaa daahir ah baad kala garan weyday, fa yutaxaraa fiihi, ijtihaad baa la gelinaya. Wa darbun qaybna laa yajuusu fiihi taxari, taxarigii ma bannaana. Wa huwa alukhtu, waa qofkii dumar ahayd, ida ikhtalatat biajnabiyatin, markay markaa gabadh ajnabiya ay markaa ishtabahad baa loo jeeda ikhtilaadka maanta, ikhtilaadka marka qaarkood waa ka iska mujaawarada noqdeen, markay markaa uga ekaato gabadh ajnabiya markaa iyadii uu kala garan waayo. Waayo walmaau iyo biyihii ida ishtabaha bilbawli, markuu kaadi u ekaado, fayajibu ijtinaabu ljamiic. Halkan dee manaa furuucday ku fiicneed, waxba usuulka inuu sheekhu soo geliye may ahayna, yani waxa u keenay un isagoo markaa tandiir. Mar haddaynu soo aragnay maa laa yatimu lma'muuru ila bihi, maarata waxa weeye maa laa yatimu lma'muuru bihi illa bihi fahuwa waajib, markaynu soo aragnay ayuunbu maa laa yumkinu ijtinaabu lmuxarami ila bihi fahuwa muxaramna doonaya inuu tafaasiil laakiin ay leedahay inoo sheego, laakiin xaqiiq ahaan maxalkeedu waa kutubulfuruuca. Inta hore waa iska wada waadixa, qaybtan u dambaysa dee xukumo unbuu ina siiyey tusaale laakiin daabit inamuu siinin. Oo qaybtan u dambaysa wixii markii laba isgarab yaalo laakiin aad kala garan leedahay ay yihiin, maxaa u daabida? Qaybna ijtihaad baa ku bannaan buu yihi, qaybna ijtihaad kuma bannaana. Marka maxaa u daabida qaybta ijtihaadku ku bannaan yahay iyo qaybta aan ijtihaadku ku bannaanayn? Hadduu usuushii keena inuu intaa ka hadlay ahayd, laakiin tusaalayaal buu ina siiyey. Ilaa shan shardi bay shaaficiyadu ijtihaadka u dhigaan, oo qaarna mukhtalaf yihiin, qaar maaragtay waxa weeyena muttafaq yihiin. Markaa shuruuddii ijtihaadka dee furuucda lagu sheegi jiray ayaa loo dhigayaa. Shuruuddaasi wixii ka soo baxana ijtihaadkii gelinayaan, wixii shuruudda aan ka soo bixinna ijtihaadka ma gelinayaan. Shuruuddii waxaa ka mid ah wixii in tacadud uu jiro. Haddii tacadud aanu jirin ijtihaad lama geliyo. Yacni mare keliya ayaa maalan labadan dhinac mid ahaan baa kaadii kaaga daadatay, laakiin waxaad garan weyday ma kanay ahayd mise xagganay ahayd, ma kumkanuu ahaa, ma gacantan ahayd mise gacantan. Waan ijtihaadayaayoo labada gacmood tii ijtihaadku u bato iyaan maydhayaa, ma yeelayaan. Waxay u diideenna waa iska arrin furuucda un ku tacalluqdee, waxay yidhahdeen maradani inay nijaasowday baad hubtaa, maradani inay nijaasowday iyaad hubtaa. Kol haddaad hubto dee waxaa lagaa doonayaa yaqiin tahaaro. Ilan shaygii waxa weeyaan alyaqiin laa yuzaalu bishak. Yaqiin nijaas baad haysatay, waxaa la doonayaa yaqiin tahaaro si aad ugu tukato. Marka ijtihaadkii tacadud baa u shardiya, in laba shay oo kala baxsan ay yihiin. Waxaa kale u shardiyaan an yakuuna alaslu fi kulli minhumaa alxil. Labadan mid walba asalku waa inuu yahay xalaalnimo, oo biyo iyo kaadi ijtihaad kama dhaxaynayo, sababtoo ah dee kaadidii mar ay xalaal ahayd baan jirin bo maarata in la isticmaalo lagu weysaysto ay wax taraysay. Baktigii iyo neefkii la cunayay waa saas oo kale. Gabadhii ajnabiga ahayd iyo gabadhii markaa qaraabada ahayd waa saas oo kale, oo alaslu asligii xilliyada iyo xalaalnimadii iyaan markaa labadii mid ahaan aan ku jirin. Markaa shuruudahaasay u dhigaan. Marka wixii shuruudaha laga helay arrinta markaa xaggii furuucda une arrin markaa usuulkii xaggiisa aad u taabanaysa maaha. Baabun fi ana alamra yadullu calaa ijzaa'i alma'muuri bihi. Halkanna wuxuu kaga warramayaa baabkani fii ana alamra yadullu calaa ijzaa'i alma'muuri bihi, in amarka shay laysfaraya uu tusinayo in qofku markii sidaa loo amray uu u sameeyo uu ka guday. Faslun waclam, waxaad ogaataa annahu idaa amara allahu tacaala bificlin, markii ilahay wax ina faro, lam yakhlu lma'muuru, ma'muurkii waa addoonkii ka madhnaan. Hadiyo jeer ereyada aad u yar dabdiya. Ma'muur iyo ma'muur bihi. Ma'muur bihi waa maxay? Waa cibaadadii, waa wixii lagu faray wey. Ma'muurna waa adiga oo de waa kii mafcuulkii tooska u qaadanayay. Marka mararka qaarkood way dhacdaa in iyagoo cibaadadii ujeeda ay bihidii jaraan, sidii mafcuulu bihiga mararka qaarkood laysaga odhan jiray, hada mafcuulu laysaga odhan jiray. Laakiin xaqiiqa ahaan cibaadadii waa ma'muur bihi, qofkuna waa ma'muuro, waa kii la faray. Marka lam yakhlu lma'muuru, ka madhnaan maayo qofkan wax la faray, ima an yafcala alma'muura bihi, inuu cibaadadii u sameeyo cala alwajhi aladii tanaawalahu lamru, qaabkii loo faray, aw yaziida, ama uu wax uu ka kordhiyaba calaa maa tanaawalahu lamru, sidii loo faray, aw yanqusa, ama uu wax ka dhimo. Qismadii caqligii intaasun bay keenaysaa, soo ma?
Inuu sidiisii u sameeyo bilaa ziyaadatin walaa nuqsaan, inuu ziyaado ku daro iyo inuu wax ka dhigo. Fain facala, hadduu u sameeyo cala alwajhi aladii tanaawalahu lamru, qaabkii loo faray, ajza'ahu daalika, arrintaasi waa kaga dhanta, waa ka gudaysaa. Bimujaradi alamri, fariddii la faray ayaa daliil inoogu ah inay ka dhantay. Sow sidaa u samee lama odhanin. Sidaa u sameedu macnaheedu waxa weeye haddaad u samayso way kaa gudaysaa. Oo u sameedana waxaan ka fahmaynaa hadduu qofku sidii u sameeyo inay ka gudayso. Wa qaala bacdu lmuctasilati, muctasila barhkeed baa waxay yidhaahdeen alamru laa yadullu cala alijza, sidaa u sameedu wuu kugu filan yahay maaha. Sidaa u samee marka lagu yidhaahdo, haddaad sidii u samayso lagama fahmayo sidaa u sameeda in markaad sidii u samaysa intaasi ay kugu eg tahayoo uu markaasaa kaaga guday. Bal yaxtaaju lijzaau ilaa daliilin aakhara, in wixii markii lagu faray aad sidii loo faray markaad u samayso inuu kaa gudayo daliil kale iyaa loo baahan yahay oo ku yidhahdo markaad sidaa u samayso wuu kaa guday. Wa hada khata'un buu, waxaani sax maaha, liannahu qad facala alma'muura bihi cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru, qofkani wuxuu u sameeyey wixii la faray sidii loo faray. Fawajaba an yacuuda ilaa maa kaana qabla alamri, waxaa daba waajiba qofkii inuu ku noqdo dee intii aan la farin siduu ahaa oo inaan wax dambe laga doonayna. Kolkaad sidaa u dhigto waxa uun macquul kula noqoni qowlkaa dee sheekhu uu qarirayo, kan kale xataa fahankiisii ayaaba kugu adkaan. Laakiin kolkaynu fahanno ijzaa maxaa loola jeedaa, labada qoloba maxay ijzaa ugala jeedaan, iyo waxaynu ogaan karnaa inaan labada qowl wax maaragtay mushkiladoo udhaxaysaaba aanay jirin. Horta qowlkan uu sheekhu bacdu almuctasila u nisbeeyey, qaadilqudaadkii muctasilada weyaan waa Cabduljabaar. Cabduljabaar iyaa sidan yidhi, Abulxuseinna uu ku khilaafsan yahay. Laakiin Abulxusein wuxuu ka warramay ijzaa qaadigu muxuu ugala jeedaa, iyaguna maxay ugala jeedaa. Wuu ka guday markaad leedahay cibaadadii way kaa gudday, macnaheedu ma waxa weeyi amar mar dambe lagaama dooni karo, oo yacni waxa weeye waxaa la leeyahay qadaa ma jirayo. Mise waxaa loo jeedaa marka la leeyahay waxani way kaa gudday, ma waxaa loo jeedaa cadamu luzuumi alqadaa, in aanu jirin qalle markaa lagaa doonayo? Mise ijzaaga waxaa loola jeedaa in aad markaa shaygii u gudatay si shareecadii waafaqsan oo cibaadadii markaa lagaa rabay ay waxa weeyaan aad markaa aad gudatay cibaadadii wakhtigaa lagaa rabay in ay kuugu dhan tahay oo taasi ay kaaga dhan tahay, miyaa ijzaa loola jeedaa? Mise waxaa loola jeedaa ijzaaga qalla laguguma laha? Marka Qaadi Cabduljabaar wuxuu leeyahay in cibaadada lagu yidhaha wakhtigaa sameeyo sidaa u samee, waxa weeye de markaad sidii u samayso cibaadadii wakhtigaa lagaa doonay waad samaysay, laakiin amarkan lagu yidhi wakhtigaa samee macnaheedu ma keensanayo in aanay dhici karin in lagu yidhaahdo markuu baxana inaad qaliisaa lagaa doonaya. Ee waa suuragal buu leeyahy. Waxaa suuragala in lagu yidhaahdo cibaadadaa wakhtigaa samee, hadhowna soo qalle, waa suuragal. Marka laakiin waktigii way kugu filantay, isaga laftiisu wuu leeyay waktigii ama xaaladdii waxaan loogu talagalay, xaaladdii waxaan loogu talagalay waxani way ugu filan tahay. Laakiin macnaheedu ma aha waajib dambe oo xil dambe oo arrintaa kaa saaran ma jiro. Qolyahan kalena waxay leeyihiin ijzaaga iyagu lafto iyagu waxay ugala jeedaan in xilkii wakhtigaa ku saaraa ay arrintani kuugu filan tahay. Markaa taa Cabduljabaar mama diidanaba, wuxuu leeyahay iyadoo waxaan wakhtigan xaaladdan maanta mucayankii aad ku jirto markaad cibaadadii gudato wujuubkii halkan wuu kaaga dhacaya, laakiin waxaa dhici karta haddana cibaadadan cibaado qallaheeda la doonayo inay noqoto. Dee Shaaficiye marka la yahay si aan sidaa ahayniba ansixi mayso, sidaa Cabduljabaar leeyahay si aan ahayniba ansixi mayso marka Shaaficiye la yahay. Imise salaadood baa la yidhahdaa tuka hadhowna soo celi? Shaaficiyadu imise salaadood bay leeyihiin oo ay leeyihiin imikana sidan u tuko hadhowna soo celi? Markaa salaadan iminka aad tukatay ma salaadan ansixin ba?
Haddii la yidhaahdo may asixin, dee waxay noqonaysaa salaad faasidaad marka hore bay amraysay. Salaad faasida miyaa la is amraa? Salaad faasidana la isma amra. Marka waa salaad ansaxday. Miyaan u sameeyey sidii la ii amray? Haa. Marka xaaladaada la eego, faaqidu tahurayn baa tahay, biyana ma haysatid, ciidna ma haysatid, haye, fatayamamuna kuu suuragal ma aha. Maxay ku leeyihin Shaaficiyu? Sidaadaa isaga tuko. Qalle ma lagugu leeyahay? Ha, waa lagugu leeyahay. Sidii lagu faray miyaad u tukatay? Marka xaaladaada la eego, haa. Wax ma'muuro aad ka tagtay ilaan xaalad intii aad karaysay, fattaqullaha ma statactum, intii aad awood u lahayd ee ma'muurka kugu ahayd xaaladda aad ku sugnayd waad la wada timid. Haddana qadaagii waa tan lagugu leeyahay. Marka Qaadi Cabduljabbaar laba xaaladood oo kala duwan buu sidaa isu barbar dhigaya. Wuxuu leeyahay xaaladdan wujuubkii ku saaraa ee xaaladdan ku khaaska ah wuu kaa dhacaya, laakiin taasi ma keensanaysa inaan hadhow qalle lagaa doonayn markii xaaladdaadu isbeddesho. Tusaale kale haddaynu bixinno, qof baa wuxuu isu qabaa inuu weyse qabo, salaadda waqtigeedina uu baxaya. Maxaa ku waajiba? Hadduu weyse iyo wax ku mashquulo, waxa weeyaan waktiguu ka baxaya. Maxaa ku waajiba ninkaa? Inuu tukado. Hadday hadhow soo baxdo inaanu weyse qabin, maxaa laga doonaya? Qalaa laga doonayaa dee, soo ma? Bilitifaaq. Wadaad un la yidhaahdo Aamidiyo culamada Shaaficiyada ee usuulka ah oo fiqigaba aada loogu sheegay ayuun baan anigu ku arkay cid la mayana ee kolley sixada ayay khilaaf ku jira xagga tacriifkeeda ka dhalinaysa in qofkaasi aan soo celin lagu lahayn cinda almutakalimiin. Laakiin arrintaasi qof mutakalimahoo xataa sheegay mutakalimiintii, ama Muctasila ha noqdo ama Ashaacira ha noqdo, cid tidhi ninkaasi salaadda ma soo celinayo oo hebel baa saa yidhi laleeyahay ma garanayno. Salaadda waa la soo celinaya. Ninkani markii waktigii waajibkii saaraa miyaanu gudanin iyo xilkii saaraa waktigaa? Ila innagaabaa ku lahayn xataa kuma banaanaba inaad weyse iyo waxaa ku mashquulso, inaad weyse soo weyse qabtid, haa, tuko, waqtigu salaaddu baxaya. Innagaaba ku dirqayna oo lahayn haddaad xaggaa tagto waa dambaabaysa. Hadhowna waxaanu leenahay salaaddii soo celi, saas ahaa, soo celi salaaddii. Marka xaaladdiisi baa isbeddeshay, wax aanu ogeyn buu hadda ogaaday. Markaa qaadigu xaggaasuu ka eegayaayo Cabduljabbaar Almuctazili hadalkiisu waa sax, laakiin Muctazila ha noqdo. Marar fara badan waxaa laga yaabaa qowlkii marka la yidhaha un Muctazila qabta inaad balaayaa tiraahdo un tiraahdo, laakiin sida saxda muxaqiqiintu sidaa ma yeelaan. Icrif alxaqa bidaliilihi tacrif ahlahu, laa tacrif alxaqa birijaal, laakiin icrif alxaqa tacrif ahlahu. Waxay saxa waa inaad daliilkiisa ku ogaato, markaa kadib baad garan karaysaa yaa markaa waafaqsan. Marka sheekhu Abu Isxaaq iyo Qaadi Cabduljabaar halkan iskuma diidana. Ee sheekhuna wuxuu leeyahay cibaadadii waktigan kula ekayd waad gudatay, oo waktigan cibaadadaa waxa weeyaan qofkii markuu sida isagoo weyse qabo, inuu isu qabo inuu weyse qabo oo is aaminsan inuu weyse qabo, markuu sidaa u tukado waajibkii waktigan saaraa wuu gutay. Cabduljabaarna kuma khilaafsana. Ninkan isagii markuu isogaaday inaanu weyse qabin, qalle ayaa lagu leeyahay. Sheekh Abu Isxaaqna ayuu Cabduljabaar leeyahay, Sheekh Abu Isxaaqna kuma khilaafsana. Marka halkaasuunbuu cibaaradii haddaba ijzaagii bay laba macno u kala isticmaalayaan. Had iyo jeerna marar fara badan bay arrintaasi timaadaa. Erey uu qof si u isticmaalayo ayuu qof kalena si kale u isticmaalaya, markaasaa la odhanaya waa isku khilaafeen. Musafihii waynu ku aragnay arrintaa, soo ma? Waxyaalihii musafihu daweynaynu u qadimaynay aynu uga horraysiinay cilmigan usuulka, taasaa ka mid a. Marar fara badan ereygiioo laba macno loo kala isticmaalaya ayaa laba xukun la kala siinaya, markaasaad moodaysaa in la muransan yahay, meeshan muranna ma jiro. Wuxuu yidhi fain facala cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru ajza'ahu dalika bimujaradi alamri. Arrintaasi way ka gudaysaa, inay ka gudayna bimujaradi alamri baynu u cuskanaynaa wey. Amarkii la yidhi sidaa u samee ayaynu u cuskanayna inay ka gudday, oo haddaanay ka gudayn maxaa laga lugoynayba markaa meesha imanaysa. Wa qaala bacdu lmuctasilati, muctasilada barhkood waxay yidhaahdeen, waa Cabduljabaar, alamru laa yadullu cala alijzaa'i. Cabduljabaarna wuxuu ahaa dee waa Shaafici, waana Muctasili waana Shaafici, ilan ma og tahay caqiidadii waxay kala saarayeen iyo furuucdii. Markaa furuucdii sidanuu ka yahay tanaanu markaa ku dhisay, sida muuqata shaaficinimadiisaa keentayba inuu sidan yidhaahdo. Wa qaala bacdu lmuctasilati, muctasilada barhkeed ba waxay alamru laa yadullu cala alijzaa'i, in waxani uu kaa guday Oo bimacnaa aan qala lagugu lahayn, in waxaan sidaa laguu faro inaan qala lagugu lahayn ma sheegayso oo ilow ilow ka dhalan mayso. Bal yaxtaaju lijzaau ilaa daliilin aakhara, ijzaagu daliil kaluu u baahan yahay. Markaa daliil kaluu u baahan yahay maahee, iyagaa sidan hadalkiisa u tawjiihinaye, laakiin waxay u badantay isagu inuu u jeeday wixii oo mujzi ah, wixii oo ma'muur ah oo sidiisii u samaysay ayaa haddana waajibi kara. Wahada khata'un buu tani waa khata, liannahu qad facala alma'muura bihi cala alwajhi aladii tanaawalahu alamru. Ma'muurkii qofkani wuxuu u sameeyey qaabkii loo faray, fawajaba an yacuuda ilaa maa kaana qabla alamri. De waa in dimadiisii beri noqoto oo sidii amarka ka hor uu ahaa waa inuu noqdo, ilan amarkii markuu yimid fal baa ku waajibay, falkii wuu sameeyey, waa inay iskoostaan amarkii iyo fulintiisii ha iskoostaanoo qofkan dimadiisii beri ha noqoto buu le. Faslun. Faama idaa zaada cala alma'muuri bihi, ma'muur bihigii hadduu ka kordhiyo bian ya'murahu birukuuci, rukuuc baa la faray, fayaziida deetana uu ka kordhiyo calaa maa yaqacu calayhi lismu, wixii ismiga maaragtay uu ku dhacayay, saqata alfardu canhu, qofkan faralkii wuxuu kaga dhacayaa biadnaa maa yaqacu calayhi lismu, inta ismiga uu ku dhacayo rukuuc inta ugu yara ay noqon karto. Waziyaadatu calaa dalika, intaa wixii ka badani, tatawucun laa tadkhulu fi lamri ama laa yadkhulu fi lamri. Ziyaada u celisana waa caadi, haddaa tatawuca u celisana waa caadi, waa ziyaado, waa tatawuc iyo sunne aan amarka gelaynin. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaar baa waxay yidhahdeen aljamiicu waajibun daakhilun fi lamri, waxaasoo dhami wada waajib weeyaan amarkii galay. Wa hada baatilun, baatil weey, lianna maa zaada cala alismi, waxaan ismiga ka ziyaadada ihi, yajuusu lahu tarkuhu cala alidlaaq, waxaa qofkii u bannaan inuu iskaga tago si mutlaqa isagoon waxba ku bedelin buu ujeeda cala alidlaaq. Faidaa facalahu, haddii uu haddaba sameeyo, lam yakun waajiban, waajib noqon maayo, ka saa'iri nawaafil uga qiyaas qaado. Aziyaadatu cala alwaajib bay yidhahdaan. Aziyaada cala alwaajib ama waa mutamayizatun bidaatiha ama waa hayru mutamayizatin bidaatiha. Salaaddii faralkii markaad tukato haddana sunno kalaa tukanaysaa, soo maha? Siyaadad weeyaan dee salaadan sunnaha ahi, laakiin dee way ka baxsan tahay waajibkii, taas iyadoo hadal male. Ama sadaqadii markaad zakadii intii bixiso in haddana in kaloo sunno ah aad bixiso, taasi waa sunno, cidina hadal kama keenayso. Laakiin waxaa laga hadlayaa aziyaada almuttasila bilwaajib, ziyaadada waajibkii la xidhiidhsanee aan la kala sooci karin. Rukuuc baa waajiba, ilaa qadru tuma'niina waa waajib, laakiin rukuucdii baad dheerayso, 5 daqiiqaad rukuucsanay, ma daqiiqadda horaa waajiba, shanta daqiiqaba ma wada waajiba? Halkaasaa la isku haysta. Shantan daqiiqee aad rukuucsanayd, rukuucdaadan dheeraatay, marka itaalatulwaajib bay qaarkood ka cabiraan. Itaalatulwaajib, waajibkan aad dheeraysay ma wada waajib baa lagu wada sifaynaya mise qaybaas? Marka waa iska xaggii tasmiyada uune, wax markaa cilmi badanoo kusii jira halkan ma jiro. Laakiin maxaa waxaan ma wada waajib baa la odhanaya mise qayb baa sunno lagu sifaynaya wey? Marka wuxuu yidhi sheekhu, dee intaa magacu uu ku dhaboobayo, magacii rukuuc iyo magacii tuma'niino inta ay ku xasilayso unbaa waajib, waxa intaa kasii dheeri waa iska sunna e waajib noqon maayo. Culamada qaarkood baa yidhi, buu yidhi, waa waajib. Abulxasan Alkarkhi oo xanafiyada ka mida iyay hadalkaa u nisbeeyeen, sheekha laftiisaa sharaxa ugu nisbaynaya Abu Yacla Alxambali fi lcudda. Khilaafkuna xaqiiqa ahaan waa lafdi, markaa waxba maaragtay waxa lagu sii agtaagnaada ma aha. Wahada baatilun buu yihi, lianna maa zaada cala lismi yajuuzu lahu tarkuhu, inuu iskaga taga ayaa u bannaan cala alidlaaqi. Cala alitlaq wuxuu ujeedaa baynu nidhi ay min gayri bedel, adigoon wax kale ku bedelin inaad iskaga tagto iyaa kuu bannaan, oo wuxuu iska ka saaraya waajibkii mukhayarka ahaa. Faidaa facalahu lam yakun waajiban, markuu haddaba waxaan sameeyo lama odhanayo waajib buu sameeyey, kasaa'irina sunayaashii kalun buu la mid yahaye la iskaga tegi karayay. Faslun. Faama idaa naqasa can ilma'muuri bihi, cibaadadii hadduu inteedii ka dhimo, nadarta waad eegi, fain naqasa minhu hadduu ka dhimo maa huwa shartun, wax shardi u ah fii sixatihi, cibaadada asixitaankeedii, ka salaati bigayri qiraa'atin, sida isagoo qiraa'adii salaaddii ka dhima, lam yujzii, dee gudi mayso, walam yadkhul fi lamri, ma'muurna waxaasi noqon maayo, liannahu lam ya'ti bilma'muuri bihi cala alwajhi aladii umira bihi, ulamuu iman wixii la faray qaabkii loo faray ulamuu iman, marka wixiisani ma'muurba ma aha. Wain naqasa minhu maa laysa bishartin, waxa uu dhimay hadduu yahay wax aan shardi ahayn, katasmiyati fi ahaarati, sida inuu bismi illahida weysadii ka dhimo oo kale, ajza'ahu can ilma'muuri bihi, wixii markaa la faray ee cibaadada ahaa taasi way kaga filan tahay. Wahal yadkhulu dalika fi lamri, arrintani haddaba amarka miyay gelaysaa? Aldaahiru min qowli asxaabina annahu laa yadkhulu fi lamri, asxaabteennu sida ay qabaan Waa in arrintaasi aanay amarkii gelaynin. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, reer Abu Xaniifa waxay yidhahdeen yadkhulu fi lamri, maya amarka wuu gelayaa. Wa hada hayru saxiixin, kani sax ma aha, lianna almakruuha manhiyun canhu falaa yajuusu an yadkhula fi lafdi alamri kalmuxarami. Wixii makruuhii waa wax laysu diiday, wax laysu diiday ma'muur ma noqdo, saasuu sheekhu yidhi. Masaladu waxoogaa in yaroo waxay u baahan tahay bastin ah, waqtiguna malaha waa iska gebagebo. Marka darsigeena dambe ayaynu insha Allah tacala ku basin doonaa. Wa sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.